Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaabaha lagu ogaan karo xanuunka macaanka ama sonkorta, ama sidee qofku uu ku ogaan karaa inuu qabo xanuunka macaanka ama sonkorta. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin markaasi in la xaqiijiyo lana hubiyo inay markaasi jirto iyo in kale kahor intaana la qaadin tilaabada ku xigta. Xanuunka macaanka ama sonkorta waa xanuun markaasi bulshadeena ku badan, waxaana muhiimsan qofka inta uusan ku degdegin daawada qaadashadeeda ama haba yaraatee wax daawaa inuu qaadan lahaa inta uusan qaadan, waxaa ka horeysa inuu markaasi horta iska hubiyo iskana xaqiijiyo inuu xanuunkii qabo iyo in kale. Sababto ah waxaa keeni karta haddii uu daawadii iska qaato isagoon hubin ama uusan xaqiiqsan xanuunka inuu qabo in kale, in daawadii laftirkeeda markaasi ay dhibaato kale u keento. Haddaba waxaa jira tilaabooyin markaasi muhiima oo qof kastoo isaga shakeeya xanuunka macaanka ama sonkorta oo markaasi muhiim tahay inuu raaco ama qaado. Tilaabooyinkan waxay u kala horeeyaan siday u kala muhiimsan yihiin. Haddaba tilaabada koowaad, qofku waa inuu u tago dhakhtar, markaasina qofka inuu sameeyo ama dhakhtarka uu la yeesho wareysi uu markaasi kula wadaagayo xaaladiisa caafimaad guud ahaan, iyo weliba hadday jiraan wax calaamadaha uu dareemayo, gaar ahaan haddii jiraan calaamado markaasi lagu garto xanuunka macaanka oo qofku markaas uu isku arkay. Wareysiga dhakhtarka qofka uu la yeelanayana waxaa loo yaqaanaa history and physical examination. Dhakhtar walba ayaa markaa wareysiga la yeelan kartaa si markaasi dhakhtarka uu kuu hago ama uu kuu sheego tilaabada ku xigtaa qaadi lahayd iyo in wareysigan ay markaasi jirto xanuunka inaa qabtid iyo in kale, ama inaysan haba yaraatay waxba jirin. Marka wareysigaasi waa muhiim, sababtoo ah dhakhtarku isagaa markaasi kuu sheegi kara xanuunka inay jiraan ama inay markaasi wax calaamada oo xanuunkii ku saabsan inay markaasi aada leedahay iyo in kale. Tilaabada ku xigtaa waxa weeye qofka inuu markaasi maro shaybaar caafimaad, gaar ahaan qofka inuu iska baaro dhiiga, iyadoo dhiiga laga baaray heerka sokorta ay mareyso. Baaritaankan waxaa loo kala qaadaa laba qaybood ee ku saabsan dhiiga in laga fiiriyo heerka sonkorta ay mareyso. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa fasting blood sugar, qeybta labaadna waxaa la dhahaa random blood sugar. Fasting blood sugar waxa weeye in dhiiga laga baaro heerka sonkorta ay mareyso, laakiin waxaa shardi ah qofku markaas inuu 8 saacadood uusan waxba cunin waxbana uusan cabin. 8-daas saacadood waxay markaasi ka dhigan tahay qofka inuu sooman yahay camal oo kale, oo wax cuntaa iyo wax cabitaana waa inuusan soo cunin, ama isagoo oo aan waxba soo cunin inuu markaasi baaritaankii maro oo dhiiggii laga qaado, kadibna la fiiriyo heerka sokorta ay mareyso. Waa inay markaasi sonkorta dhiigiisu noqotaa mid ka hooseysa xadiga 126 miligram per deciliter, laakiin haddii ay ka sareyso xadigaasi 126 miligram per deciliter, taasi waxaa jira ama waxay keeni kartaa inuu xanuunka macaanka jiro. Iyadoo markaasi hal mar aan lagu go-aan qaadan karin oo markaasi muhiim tahay in mar kale markaasi lagu celiyo ama dhowr jeer oo kala duwan markaasi lagu celiyo baaritaankaasi fasting blood sugarka la dhaho oo qofka isagoo sooman laga qaadayo. Sidoo kale waxaa jira qeyb labaad oo iyadana qofka laga qaado dhiigiisa iyadoo la fiirinayo heerka sokorta dhiiga ay mareyso. Baaritaankaasna waxaa loo yaqaanaa random blood sugar, ama waa baaritaan cashwaa'i ah oo qofka isagoo wax soo cunay waxna cabay baa qofka laga qaadaa, laakiin waxaa shardi ah qofka in ay kasoo wareegatay muddo 2 saacadooda markii uu wax cunay ama uu wax soo cabay. Iyadana waxaa la baarayaa dhiiga sokorta heerka ay mareyso ama dhiiga sokorta heerka ay markaasi mareyso. Waa inay markaasi sokorta dhiigiisu noqotaa mid markaasi ka hooseysa xadiga 200 oo miligram per deciliter. Cabirkaasna qofku kaliya wuxuu markaasi iska qaadi karaa isagoo wax soo cunay, laakiin ay markaasi kasoo wareegatay ugu badnaan muddo, ugu yaraan aan dhehee, muddo 2 saacadood ah. Qeybta saddexaad ama tallaabada saddexaad oo ay muhiim tahay qofka inuu qaado waxa weeye qofka inuu markaasi maro baaritaan shaybaar kaadida ah, oo qofka inuu iska baaro kaadida. Kaadidana waxaa markaasi laga baarayaa sonkor inay jirtay in kale. Kaadida haddii lagu arko inay sonkor la socoto ama ay sonkor ku jirto, taasi waxay ku tusinaysaa inuu xanuunka macaanka jiro, haba yaraatee. Hadba sonkortaasi intay ku jirto, ama ha badnaato ama ha yaraato, marba haddii kaadida lagu arko inay ku jirto sonkor, taasi waa calaamad ku tusinaysa in ay xanuunka sonkorta ay jirto. Tilaabada afraad oo qofka laga rabo inuu markaasi maro si uu xaqiijiyo inuu xanuunkani qabay in kale ama loo hubsado waxaweye qofka inuu maro baaritaan macaanka ah oo ah 3dii bilood ee ugu dambeysay iyo sida uu ahaa xiliyadii u dambeysay caafimaadkiisa ama dhiigiisa, inay sokor ku jirtay in kale. Baaritaankaasna waxaa loo yaqaanaa hemoglobin A1C. Waxaa la baaraa 3dii bilood ee ugu dambeysay qofka dhiigiisa heerka ay uu markaasi marayay, ama haddii ay jirtay sonkorta, in ay haddii ay markaasi sonkorta heerka ay maraysay jirkiisa. Baaritaankaas haddii ay soo baxdo markaasi falcelin ah in boqolkii in 7 ay markaasi soo baxdo, taas waxay ku tusinaysaa in qofkaasi uu jiro xanuunka macaanka. Baaritaankaasna kaliya oo baaritaan la fiirinayo 3dii bilood oo ugu dambeysay oo kaliya ah, markaasi ku tusinaysa xaaladiisa siday ahayd iyo dhiigga haddii ay sonkor ku jirtay in kale, heerka ay maraysay iyo markaasi xaalada guud. Qeybta shanaad ama tallaabada shanaad oo qofka laga rabo inuu qaado waxa weeye, haddii qofka uu soo maro afartaa tallaabood oo la xaqiijiyo 100% ama la hubiyo inuu xanuunka macaanka qabay, qeybtan shanaad waxay markaasi ay tusinaysaa qofka macaanka laga helay macaan noocee ah baa laga helay, ama noocyada macaanka way kala duwan yihiin. Nooc waxaa loo yaqaanaa type 1 diabetes mellitus, noocna waxaa loo yaqaanaa type 2 diabetes mellitus. Haddaba baaritaankan waxaa loo yaqaanaa C peptide. C peptide-ku wuxuu markaasi kala saarayaa qofkan markii la xaqiijiyay in macaan laga helay noocee weeye macaanka uu qabo, sababto ah nooc walba waxaa jirta daawo markaasi ku haboon oo markaasi qofka markaasi loogu talagalay inuu isticmaalo. Type 1 diabetes mellitus badanaa wuxuu badan yahay caruurta, laakiin marmar way dhacdaa in qof dadka waaweyn lagu arko, laakiin wuxuu badan yahay caruurta ama waa nooca caruurta ku dhaca. Type 2 diabetes mellitus wuxuu badan yahay dadka waaweyn ama waa sonkorta nooca ku dhacda dadka waaweyn. Shaybaarkan isna waxaa loo kala qaadaa dhiiga. Qofka waxaa laga qaadaa dhiiga ayaa laga qaadaa isagoo oo aan waxba cunin, waxbana aana cabin muddo 8 saacadood ah. Yacni qofka inuu sooman yahay camal oo kale ayay ka dhigan tahay, 8 saacadood inuusan waxba afkiisa saarin, waxbana uusan cabin, waxba uuna markaasi cunin. Baaritaankan waxaa loo yaqaanaa C peptide. Marka haddii C peptide-kaasi uu jirka ka maqnaado ama uu ku yaraado, taas waxay ku tusinaysaa qofka sonkortan uu qabo inay tahay sonkorta noociisa koowaad ama nooca loo yaqaano type 1 diabetes mellitus. Laakiin haddii markaasi C peptide-ka uu jirka uu joogo oo sida caadiga ah laga helana, taasi waxay ku tusinaysaa inuu markaasi qofkaas uu qabo macaankiisa ama xanuunka macaanka uu qabo inay tahay nooca labaad ama waxa loo yaqaano type 2 diabetes mellitus. Haddaba waa muhiim baaritaanka marka aa martid, dhakhtarka ayaaba kuu sharaxi doono oo kuu kala dhigdhigi doono nooca aa qabtid, insha Allah. Qeybta lixaad oo laga rabo qofka inuu markaasi maro ama tilaabada lixaad oo laga rabo qofka inuu markaasi qaadana waxaa muhiim ah, weliba tilaabadan way kasii muhiimsan tahay tilaabada shanaad. Tilaabadan waxaweeye qofka kadib markii qofka la xaqiijiyay inuu xanuunka macaanka qabo, in markaasi la ogaado xanuunka macaanka ma xanuun qofkan jirkiisa in badan kusoo jirayba oo saameyn u geystaba, mise waa xanuun hadda ku horeysa. Taas waxaan ka wadaa micnaheeda, xanuunka macaanka badanaa waa xanuun qofka uu qarsan karo ama waa xanuun qofka si qarsoodiya oo markaasi ula noolaan karo. Si kale haddaan u dhahana, waa dilaa qarsoon oo wuxuu kamid yahay xanuunka macaanka ama sonkorta xanuunada laysku dhaho silent killerska ama waa dilaaga qarsoon. Waxaa dhici karta qofka inuu xanuunkii qabo laakiin uusan ka warqabin oo xili dambe uu kusoo baraarugo mar ay calaamadihii soo riteen oo jirkii meelo badan ay saameysay. Sonkorta ama macaankana waxay markaas saameyn ba'an u geysan kartaa xubno muhiima oo qofka jirkiisa u muhiima, sida keliyaha, wadnaha, indhaha iyo weliba neerfiska. Marka baaritaankan qofka waxaa loo ogaanayaa isagoo qofka uu marayo baaritaano kala duwan oo kombiyuutaro isugu jira, qaarkoodna ay yihiin baaritaano dhiigag ah, iyadoo markaasi la fiirinayo xagga wadnaha, xagga keliyaha iyo weliba indhaha. Qofka baaritaankan in markaasi baaritaankan lagu kala ogaado in sonkorta ay saameysay jirka qaybihiisa kala duwan waxaa loo yaqaanaa baaritaankani iyadoo markaasi la eegayo complication of diabetes mellitus. Shaybaaradaasi waxaa kamid ah shaybaarka lagu ogaanayo shaqada keliyaha, in la eego inuu keliyihii shaqeynayo in kale. Waxaana la fiirinayaa blood urea creatinine, shaybaarka baaritaanka noocaas la yiraahdo, iyo weliba blood urea nitrogen iyo weliba creatinine level. Labadaas baaritaan waxay markaas ka caawinayaan in la ogaado keliyihii inay si sax u shaqeynayaan in kale iyo in sonkortii ay saameysay oo wax dhibaato ay u geystay ama wax complication ah. Sidoo kale in markaasi la fiiriyo xagga wadnaha in iyadana ay wax saameyn u geystay, iyo weliba baaritaan dhanka indhaha ku aadan iyo aragga.